Jabhad ay leeyihiin Canfartu ayaa ku dhawaaqday inay dagaal hubaysan la gelayso dowladda Eritrea kadib kulan ay isugu yimaadeen dalka Itoobiya. Jabhaddan oo gudaha Itoobiya ka wada abaabul dagaal oo ka dhan ah xukuumadda Eritrea ayaa shirkan ay isugu yimaadeen oo ka dhacay caasimad dowlad deegaanka Canfarta ayaa lagu sheegay inay ka go'an tahay inay sii wadaan dagaal ay sheegeen inay kula jiraan Eritrea. Jabhaddan oo lagu magacaabo Ururka Dimuqraadiga Badda Cas ee Canfarta ayaa bayaanka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay sii wadi doonaan halgankooda siyaasadeed iyo midda milatari ee ay doonayaan inay ku gaadhaan hadafkooda. Waxaa kaloo ay jabhaddani ku sheegtay qodobada ay soo saartay inay doonayso in xukunka laga tuuro, gebi ahaanba la burburiyo xisbiga talada Eritrea haya. Waxaanay sheegeen inay doonayaan inay aayahooda ka tashadaan, islamarkaana gooni isutaag ay helaan shacabka Canfarta ee Badda Cas, si loo damaanad qaado maamul buuxa oo ay helaan. Labada dhinac ee Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxa uu midba ka kale uu doonayaa inuu ku hubeeyo jabhad, kuwaas oo dagaal ka bilaaba gudaha Eritrea iyo Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlanayd sidii ay gudaha Itoobiya uga samayn lahayd jabhad ka dagaalanta dhinaca koonfureed ee dalka Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya ayaa iyaduna dhinaceeda waxa ay ku howlan tahay jabhad ay doonayso in ay duulaan ku qaadaan dhinaca Eritrea, kuwaas oo kuwa ugu weyn ay yihiin kuwa Canfarta oo iyagu doonaya in ay noqdaan kuwa ka madax bannaan Eritrea. Si kastaba ahaatee, xiisadda ka dhex aloosan Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxa ay ku siqaysaa inay gaadho heer gacanka hadal ah, iyadoo labada dhinac ay hanjabaado kala duwan iyo abaabul dagaal iyo u diyaargarow ay labada dhinac ay wadaan.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha, sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.